Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa aqbalay musharaxnimada Nimco Maxamuud Cawaale oo u sharaxan golaha deegaanka Gabiley. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba dadweyne kale oo gelbinayay Nimco Maxamuud Cawaale, waxaanay ku wareejiyeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa xisbiga Kulmiye Nimco Maxamed Cawaale Odowaa oo ah gabadh dhallinyaro ah, aqoon-yahana aanu soo jirrabnay.
Qaadashada Nimco Maxamed Cawaale oo ah qof aqoon-yahana oonu taageersannahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay baaqii aanu u soo jeedinay xisbiga Kulmiye, haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, aqbalaadda ay naga aqbaleen.
Qabiil kuma soo saarayno, waxaynu ku soo saaraynaa aqlabiyad.
Gudoomiyaha iyaga, jasaaka allaahum khayr, waanu kuu ognahay, waanu kuu garab taagnaanaynaa. Talabaad, waxaanu mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Gabiiley ee soo xulay Nimco oo aqoon-yahana. Maasha Allah, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Nimcana waxaan leeyahay, Nimcay soo dhawo, Allah kugu asturo, Ilahay kursigaa ku gaadhsiiyo. Nimca uma baahna, laakiin reer Gabiilayow inaad maanta halkan keenteen. Nimca waxay u baahan tahay si aad halkaa usoo keenteen inaad contribution la dhinac taagnaataan, inaad cod la dhinac taagnaataan ilaa inta kursiga gaadhsan ka hadhaan maaha.
Inantaasi haweenka inoo sharaxan tahay, hooyo hiilaba inaynu isla berber taagno. Nimca hadal uma baahna, dhaqaalo waa inaynu contribution samaynaa intaa ka hadhay doorashada, aynu la berber istaagno Nimco.
Weynaha gobolka Gabiley iyo dhammaan haweenkana waxaan ugu baaqayaa inay gabadhaa haween ahaan isku garab taagaan. Raggana waxaan leeyahay, idinkaba waanu idiin codaynaayo, ma nidhaahno ragguuni ha idiin codeeyaane, inay idinkuna aada noo codaysaan oo aad inantaa nala soo saartaan gabadha dhallinyarada ah.
Xilka ku asturo, inay jaranjarta ka gudubto. Ilaahay waxaan u baryaynaa marka dambena tii waxqabadkeedu muuqdo ee dalka iyo dadkaba wax u qabata inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay u baryaynaa.
Annagoo xisbiga Kulmiye waa xisbigaygii, abtirsiin baanu wadaagnaa, uma haysana inaanu abtirsiin kala leenahay. Marka haddii uu naga qabtay, hadduu inantayadii naga qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walana waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in gobolka Gabiley haween ahaan aanay xisbi ku dooranayne ay ku dooran doonaan haween ahaan. Marka xisbiga waan uga mahadnaqayaa guddoomiyuhu sida qiimaha leh ee uu la shaqeeyey haweenka ee uu uga aqbalay markuu arkay, ma garanaysaa, guud ahaanba waxyaabihii lagu dooranayey qofka golaha deegaanka kasoo u tartamaya inay Nimca buuxisay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo weliba xogayaha xisbigaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Nimco Maxamuud Cawaale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Gabdhaha in la soo dhoweeyo, gabdhaha in wax la weydiiyo, gabdhuhu inay talada wax ku yeeshaan waa mid aada u muhiima. Waxa haddaan nahay xisbiga Kulmiye aada ugu faraxsannahay gobolka Maroodijeex inay maanta Nimco ku soo biirto musharaxiinta tartamaya, iyadoo horena gobollada kalena aynu wax wanaagsan ka filayno. Gobolka number one-ka qaaday sanadkan waxa weeye gobolka Saaxil oo laba haweene iyagu ka tartamayaan oo haweenka door. Markaa waxaan bogaadinayaa bulshada gobolka cagaaran ee reer Gabiiley oo iyagu soo xulay gabadha Nimco, horena gabdhaha u soo xuli jiray.
CV-geedii waanu eegnay, hadday wasaaradda tacliinta tahay guddideeda, hadday xusbiga Kulmiye tahay, hadday komishanka qaranka tahay, intaba waxaan ka markhaati furayaa inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa golaha deegaanka. Waxay kaga duwan tahay xafladdu, waxaa garab socday oo waday lafdhabartii xusbiga Kulmiye oo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood u dhan bari iyo galbeed. Gabiila oo keliya noomay keenin, waxaa noo keenay dadkii xusbiga Kulmiye ku soo tabcay ee codka siiyey ee labada madaxweyne soo saaray. Intoodii ugu badnayd haweenka ayaa number 1 ahaa iyo dhallinyarada, labadiiba way garab taagan yihiin. Odayaashu maantunbay soo raaceen, laakiin intaa.
Inta xoog u waday Nimco waxay ahaayeen haweenka oo kuwa ugu bariyeeya ah iyo kuwa ugu galbeedeeyaba ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.